الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فصل في بيان شروط صحة الصلاة. Fasalkan wuxuu kala saaray ama u caddeynayaa fii bayaani shuruuti sixati asalaa, salaada ansaxideedii shuruuddeedii la caddeeyo, ama salaada ansaxideedii caddeynteedii shuruudeedii la caddeeyo ayuu ka hadlayaa fasalka. Shuruudu salaati thamaaniyatun, salaada shuruudaheedii waa sideed, sideed weeyaan. Sideedda mid ka mida qofka marka haddii uu ka tago salaadiisu sax ma noqonayso. Sideeddaa shardi haddii mid ka mida la waayo, qofka salaadiisii ansaxi mayso ayuu leeyahay. Kow, waxaa ugu horeeya tahaaratu alxadathayn, labada xadath ka daahir noqoshadoodii. Labada xadath qofka inuu daahir ka yahay. Oo maxay yihiin labada xadath? Waxaa weeyaan xadathu alasqar waalakbar ayaa la kala yidhaahdaa. Waan ugu tegi doonaa insha Allah, casharka inuu xiga ayaan ku qaadan doonaa. Labada xadath waxa weeyaan, asqarka waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii weyse waajibiya oo qofka weyse ku waajibiya waxaa la yidhaahdaa xadathu alasqar. Akbarkuna waxa weeyaan wax alla wixii qofka ku waajibiya qubayska, wax alla wixii qubays waajibiya isagana akbar baa la yidhaahdaa. Marka qofka waa inuu labada daahir uu ka yahay, labada inuu daahir uu ka yahay shuruudda ugu horeyso salaaday ku ansaxaysa weeyaan. Mathalan, qofka haddii hadda ou tukado isagoon daahir ahayn, weyse maba qababa, salaad buu tukaday laakiin wuu halmaamay, wuu halmaamay, waxa weeyaan markaa isaga waxba lama haysto, laakiin salaada marka halmaamka uu ku tukaday wuu soo celinaya hadhowdi markuu xasuusto, inta weyse qaatay ayuu soo celinaya. Laakiin haddii kas iyo iska yeelyeel uu u tukado qofka isagoon weyse qabin, wuu ku dimbaawaya qofka isaga, lianna maxaa yeelay isagoo salaada ku jeesjeesay ayay la mid tahay. Tahaaratu alxadathayni, labada xadath ka daahir noqoshadoodii wey, inuu daahir ka yahay qofka. Iyo kan labaad waxa weeyaan watahaaratu can innajaasati, watahaaratu inuu daahir ka yahay can innajaasati, najaase xaggeedii, fi thawbi, dharka dhexdiisa, walbadani iyo jirka, walmakaani iyo meesha uu ku tukana, intaba inay daahir yihiin. Shardiga labaad salaada ay ku ansaxayso waxa weeyaan watahaaratu, tahaaro weeyaan, can inajaasati, najaase xaggeedii laga daahir noqdo, fi thawbi, dharka dhexdiisa, walbadani iyo jirka, walmakaani iyo meesha lagu tukanayo makaanka, intaa inay daahir noqdaan shuruudda salaada ayay ka mid tahay. Marka najaasada intaan u gudbin, najaasada aan ku horumarna iyada. Najaasada waxa weeyaan waxay u qaybsantaa afar qayb baa loo qaybiyaa, afar qayb ayaa loo qaybiyaa. Shaarxa halkan wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi: waclam ana anajaasata calaa arbacati aqsaam. Waclam, waxaad ogaataa, ana najaasata, najaasadii, calaa arbacati aqsaamin, afar qayb bay u qaybsantaa. Qismun, qayb, laa yucfaa canhu fi thawbi waalmaa'i, qayb ka mida najaasada lama cafiyo haddii dharka ay kaa gaarto ama biyaha ay gaaraan, taa la cafi maayo. Wa huwa macruufun, taana waa la garanayaa oo waa la yaqaan. Najaaso aad arkayso biyo ka muuqdan hadday ku dhacdo, biyo aduu ma ku weyse qaadan kartaa? Waa maya. Sidoo kale najaaso dharkaaga aad ku arkaysana oo kaaga muuqdo, sidoo kale salaadu kaaga ansixi mayso, taa la cafin maayo. Ama qaybta labaad, yucfaa canhu fiihimaa, waa la cafiyaa haddii dharka ay kaa gaaraan ama biyahaba ay ku dhacaan, iyadu waa la cafiyaa. Taa waa caynkee nijaasada noocaas marka la cafinayo? Wa huwa maa laa yudrikuhu tarfu almuctadili, waa nijaasada isha aysan qaban karin, ishaba aysan qaban karin, taa iyadu waa la cafinayaa, qaybtaa waa la cafinayaa.
Haddii biyaha ay kaaga dhex dhacaan, ishaadina ma arkaysa, wax kuu muuqda ma laha, ama korka dharkaaga uu soo gaaray, meeluu kaaga muuqdo arki maysid, taa iyada waa la cafinayaa. Wa qismun, ama qaybta saddexaad, yucfaa canhu, iyaduna waa la cafiyaa, fi thawbi, dharka haddii uu kaa gaaro, duuna almaa'i, laakiin biyaha maya, la aqbali maayo. Biyaha hadday ku dhacaan nijaasada caynka iyada ah la aqbali maayo. Wa huwa qaliilu dami, waa dhiigga yar. Dhiigga markuu yaryahay, hadduu dharka uu kaa gaaro, meel dheer oo dhiig ka muuqda aada aragto, isaga waa la cafiya. Culamada qaar waxay ku cabiraan bay leeyihiin, ama kutubtaba ay qoraan u malaynayaan, qiyaas sida shilinkoo kale hadduu la egyahay ama ciddada uu la egyahay, markaa la cafi maayo, waa in la dhaqaa markaa meeshaa waa in la dhaqaa. Laakiin hadduu inta uu ka yar yahay waa la iska cafinayaa. Haddii marka dhiigga uu yahay mid biyo dhexdiisa ku daatay, la cafi maayo. Biyaha markaa waxa weeyaan daahir maahan iyaga. Qaybta afaraad la cafinayo waxa weeyaan oo nijaasada ka mid ah, haddii maalan dharka ama biyaha uu gaaro, waxa weeyaan wa qismun yucfaa canhu fi lmaa'i duuna athawbi. Qaybtan iyada haddii biyaha ay gaaraan waa la cafiyaa. Nijaasada caynka haddii biyaha ay ku dhex dhacaan waa la cafiyaa, laakiin dharka haddii uu gaaro ama dharka a ku sidato, isaga la cafin maayo. Wuxuu ku leeyahay sheikha marka, waalmaytatu, baktiga ayaa ka mid ah, allatii laa dama lahaa saa'ilun, baktigaas aan u sugnaanin dhiig dareera, baktigaasoo dhiig soconaya uusan lahayn. Wuxuu ku tusaale qaatay, wuxuu ku yidhi kalqamli, sida injirtoo kale. Injirta ma dhiig bay leedahay? Waa maya, dhiig ma laha. Injirta kale ayuu ku soo xorey. Injirta haddii biyo ay ku dhex dhacaan, biyaha waxa weeye nijaaso noqon maayaan, waa daahir. Laakiin adoo salaada ku jira haddii dharka aad ku sidato iyadoo meyda ay ku saaran tahay, salaada sax noqon mayso. Taasoo ka hadlaya mala fahmo warka. Injirta hataa quraanshadaa soo geli, wixii ku dhinta meesha korkaaga bakti adoo wadid, salaada kaaga ansixi sidaa bay leeyihin marka. Laakiin haddii biyo ay ku dhex dhacaan, waxa weeyaan macfu canhu, waa la iska cafiyaa isaga. Walbadani, jirka ayaa ka mida waxyaabaha la rabo qofka inuu nijaasada uu ka beri yahay jirkiisii, jirkiisina nijaaso inuusan ku xambaarsan, uusan ku sidanin. Markaa salaada tukanaysa, haddii aan nijaaso jirka aad ku xambaarsantaha, salaadada sax noqon mayso, salaadu sax ma noqonayso. Laakiin weysada way kuu joogtaa iyada. Xitaa nijaasada ha noqoto nijaaso markaad adigu aad dhaqdhaqaaqaysid aysan kula dhaqdhaqaaqayn, ay dhaqdhaqaaqayn hadday tahay, salaada way buraysaa. Tusaale, waa tukanaysaa, adigoo tukanaya xarig baad lugta ku haysataa ama waa ku taagan tahay. Xarigganna wuxuu qoorta kaga xiran yahay ey ama doofaar. Xarigga ma dhaqdhaqaaqaya marka adiga aad tukanaysa de nijaasaad ku taagan tahay. Marka adiga eygasoo nijaasa maahe, nijaasaad ku taagan tahay, ama nijaasadii korkaaga dharkaagayba saaran tahayba, laakiin markaad dhaqdhaqaaqaysid isaga mid dhaqdhaqaaqaya ma aha. Marka waxa weeyaan salaadaada sax noqon mayso. Waa in qofka badankiisana uu ka yahay daahir uu yahay. Walmakaani, meesha uu ku tukananay sidoo kale, haddii kaada ay kasoo oraysa se ugu tukanay, meeshaad madaxa dhigaysid ama meeshaad ku taagan tahay kaadi ama saxra waxbaa kasoo oraya, iyadana sidoo kale waxa weeyaan salaada ku ansixi mayso. Waxaa la shardiyaa marka watahaaratu, tahaaro ayaa la shardiyaa, can inajaasati, nijaasada xaggeeda in laga daahir noqdo, fi thawbi, dharka dhexdiisa, waalbadani, iyo jirka, waalmakaani, iyo meesha qofka marka uu ku tukanayo, intaba inay daahir noqdaan baa la shardiyaa. Taa waxa weeyaan qaybta labaad. Ama qaybta saddexaad waxa weeyaan wa satru alcawrati, cawrada asturitaankeedii, cawrada in la asturo. Qofka markuu tukanayo cawradiisii inuu asturo waxay ka mid tahay shuruudda salaaday ka mid tahay, maxaa yeelay isagoo qaaban inuu tukada lama ogola. Satru alcawrati bijirmin taahirin yamnacu ru'yata lowni albashara. Waxaa la doonayaa jirkiisa inuu ku asturo shay jirmigiisii daahir ah, haddana yamnacu, reebi kara shayga isaga ah, ru'yata lowni albasharati, midabkiisa ama jirkiisa kalarka uu leeyahay aan la arki karin. Waa inuu noqda shayga shay qarinaya midabkiisi, kalarkiisa aan la arki karin qofka.
Maalan qofka hadduu cad yahay ama uu madow yahay, inaan la kala garan karin, laa yacrafu, laa yucrafu dhe bayaaduhaa min naxwi sawaadiha, madowgiisa iyo caddaankiisaba aan la kala garan karin. Qofka waa inuu xiran yahay dhar midabkiisa ama kalarkiisa qarin kara, jirkiisa qarin kara. Inuu cad yahay qofka, inuu madow yahay aan la kala garan karin, dharka inuu sidaa ahaada ayaa la doonaya. Maxaa meesha ka baxaya marka? Dhar khafiif ayaa ka baxaya. Dhar khafiif qofka hadduu xiran yahay, jirkiisa la arkaayo, da waxa weeyaan shuruudda hadda meesha aan ku soo marnay, waxaan dhahay jirkiisa inaan la arkin, salaadiisa sax noqon maysa haddii jirkiisa u muuqdo uu qaab. Waxay ka mid tahay isaga cawradiisa la arkayo. Way jiraan dad salaada markay tukanayaan xabadkoodii, calooshoodii, xataa xuduntooda aad arkayso, waa qaawan yahay. Wuxuu soo gashanaa funaanad khafiif ah, ama waxaa laga qofka inuu qamiis soo qaato, qamiiska uu gashan yahay laakiin gudaha uusan ka wadanin wax garan ama tishar uusan ka wadan, aysan fulaano ugu jirin, xabadkiisa wixii dhan way muuqdaan. Marka qofka isaga cawradiisa ma qarsoona. Ee waxa weeyaan shuruudda waxaa la shardinayaa bijirmin daahirin, shay daahira oo jirmigiisana wax qarin karo, jirmigaasoo yamnacu reebaya ru'yata lowni albasharati, midabka jirkiisii in la arka ka reebaya. Wuxuu leeyahay marka bian laa yucrafa bayaaduha min naxwi sawaadiha, aan la kala garan karin marka madow iyo caddaantiisii fii majlisi takhaatubi, meel la fadhiyo dad ay ku sheekaysanayaan hadday fiiriyaan xataa aysan arki karin qofkan ma madow yahay, jirkiisa ma cad yahay, aysan fahmi karin. Liqaadirin calayhi, qofka awooda inuu sidaa yeelo, marka waxaa u fiican inuu jirkiisa astura, walow biicaaratin, xataa hadduusan haysanin dhar markaa isku asturo, ha soo caariyeysto, asxaabtiisa ha weydiisto, ha ka soo qaato, aw ijaaratin, ama ha soo kiraysto. Hadduu ogyahay meel lagu kariyana dhar oo jiro, ha soo kiraysto. Dharka aroosyadaba waa la kariyaa, sooma? Hadduusan haysanin dhar markaa isaga uu korkiisa asturi kara uusan haysanin, ha soo kiraysto, dhibaato ma laha. Haddaba in sallaa, hadduu tukado markaa sidaa aan leenahay, waxaa meesha ka baxaya weliba meel mugdi inuu ku tukado isagoo qaaban lama ogola, ilaa in mugdiga waxbuu qariyaa, sooma? Meel mugdi haddaa gasha ma lagu arki karaa? Waa maya, laakiin lama ogola salaada markay tahay. La fahmo, lama ogola. Haddaba in sallaa, haddii uu tukado fii khalwatin walow fii dulmatin, waa ka meel buu wuxuu ku tukanaya isaga keligiisa, cid kale aysan joogin, meeshuna ay mugdi ay tahay, isagoo qaaban laga aqbali maayo. Salaadda waxay ku ansaxaysa waxa weeyaan waa inuu asturan yahay. Asturaad baa laga doonaya qofka. Wa satru alcawrati, cawrada asturideedii, qofka inuu cawrada asturo ayaa ka mid ah shuruuda. Wa istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilideedii ama qaabilitaankeedii, qofka inuu qiblada qaabilo ayaa la shardiyaa salaada markuu tukanayo. Inuu qiblada qaabilo waa shuruudii afraad weeyaan. Ee waxa weeyaan licayniha yaqiinan fi lqurbi, kacbada caynteeda ama isagoo inay u muuqato kacbada, hadday u muuqato kacbada inuu ku dadaalo. Maalan kacbadii buu u dhow yahay, meel u dhow ayuu joogaa, ha ku dadaalo markaa muuqashadeeda kacbada inay u muuqato, sida ayaa la shardiya. Meeluu ka arkaya inuu ku tukado kacbada, inuu ku tukado. Wadannan fi lbucdi, haddii aad ka fog tahayna kacbadii, maalan waad ka fog tahay oo malahayga waxaad og tahay inay kaa fog tahay kacbada, marka waxa weeyaan wuxuu in waxaa la rabaa marka in uu meeleeyo inuu ku beegan yahay, inuu u malaynayo inuu ku beegan yahay kacbada. Maalan kacbada way kaa fog tahay oo malihiisu waxa kacbada inaysan u muuqan ay ka fog tahay, marka waxaa laga rabaa malihiisa inuu ka dhigo inuu ku beegan yahay qof kacbadii arkayo kale, inuu sidaa uu ka dhigo. Laa lijahatiha cala asaxiixi, jaha maya, jahada laga aqbali maayo. Hadduu yidhaahdo anigu waan jahada un baan u jeesanaya, waan tukanayaa, iyada laga yeeli maayo, sida Imaamu Shaafici uu leeyahay. Wa amaa madaahibta kale, saddexda kale, iyaga waxay leeyihiin jaho kasta markaa waa loo tukan karaa, iyagoo xadiiska daliishanaya Tirmidi uu wariyey, ay leeyihiin maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, xadiiskaa bay daliishanayaan.
Iyagu waxay leeyiin marka waxa weeyaan ruuxa isaga wuu tukan karaa dhanka ay ka jirta, markaa u malay qiblada ayuu u tukanaya. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa inuu ku dadaalaa qiblada. Hadduu u dhow yahay meesha uu ku tukana qiblada ay ka dhowdahayna, waa inuu ku dadaalaa qiblada inuu arko. Haddii kale waa uu u malaynaya inay ka fogtaa meesha malihiisa, waa inuu ka dhigo qiblada inuu ku beegan yahay. Sida ayuu leeyahay. Wadalika bisadri, sidaa darteeda markuu markaa salaada uu tukanayo qiblada u jeesanana, waxaa la rabaa xabadkiisa inuu qiblada qaabishiyo uu u jeediyo. Laa bilwajhi, wejiga maya, wejiga shardi ma aha. Qofka hadduu wejiga qiblada uu ka jeediyo makruuh weeyaano oo salaad hadda kaga buri mayso, laakiin haddii xabadka uu ka jeediyo markaasuu khatar ku jiraa qofka. Waa inuu markaysa u jeediyaa xabadkiisa qiblada u jeediyaa. Fii xaqi alqaa'imi, qofka taagan, aw alqaacid, ama midka fadhiya, waqti alqaa'imi markuu taagan yahay, waqti alqucuudi markuu fadhiyaba, inuu xabadkiisa qiblada u jeediyo. Ama fi rukuuci wasujuudi, ama markuu rukuucsan yahay oo sujuudsan yahay, markii rukuuc ay tahay ama sujuudda ay tahay, waxa weeyaan fa yucdamu albadana, jirkiisa inta ugu badan ayuu qaabishiinaya qiblada, qiblada ayuu u jeedinaya inta ugu badan jirkiisa. Ama almutajic, ama midka dhinac u jiifa oo hadda xanuunsan, isaga markuu tukanayo, fayajibu waxaa ku waajibaya bilwajhi, wejigiisa inuu qiblada u jeediyo, wa muqadami albadani, jirkiisa inta ugu badanna uu u jeediyo qiblada. Qofka hadda ma istaagi karo mana fadhiisan karo salaadii, marka wuxuu ku rabaa inuu ku tukado isagoo dhinac dhinac u jiifa. Sidaa markay tahay marka waxaa la leeyahay wejigaaga qiblada xaggeeda qaabishi iyo jirkaaga intiisa kale inta ugu badan qiblada u jeedi. Wax dhan laga hadla waxa weyaan salaada hadba siday kuu qabsato unbaa loo tukada, unbaa laga hadlaya. Marnaba salaad laysaga tegi maayo. Nacam. Walmustalqi midka gedi cad u jiifa, hadda kaan ka socdan waa midka dhinac dhinac u jiifa ama midka gedi cad u jiifa, isaga wejigiisa kor buu qaabishan yahay, soo maa? Fakadalika sidoo kale isagana wuxuu samaynayaa wejigiisa qiblada ayuu u jeedinayaa maca akhsamayhi iyo labadiisa cagood. Wayajibu waxaa waajiba rafcu ra'sihi qaliilan, madaxiisa in yar inuu kor u qaado, barkin hoos laga soo geliyo, in amkana hadday suurowdo. Hadday suurageli weysana dhibaato malaha, laakiin madaxa kor loogu soo qaada, barkin baa loo gelinayaa, qibladana waa loo jeedinayaa. Marka qiblada qaabkaas weeyaan. Marka qofka rabo inuu tukado inuu qiblada uu qaabilo, xaaladahaas dhan bay soo maraysaa. Walidaalika mar baa jirta qofka oo qiblada laba xaaladood baa jirta qiblada qofka uu ka tegi karo oo loo ogolyahay inuu ka tago. Haddii qofkii cadow soo bursanaya, cadow dagaal buu ku jiraa, jihaad buu ku jiraa, dagaalkii isagu ku jiraa, cadowgii bay ishayeen, waqtigii salaadiina waa la gaaray oo hadda ma u suurageli karto inta meel istaago salaad xirto toosa oo sida caado u tukada ma awoodo. Muxuu samaynayaa? Meesha u socday dhanku u socdan buu qiblo ka dhiganaya isagoo dagaalka ku jiro. Sujuudda iyo rukuuca inugu ishaaraya. Rukuuca iyo sujuudda markuu marayana madaxun buu ka ishaaraya bis, dagaalkiisana wuu sii wadanaya. Markaa loo shardin maayo inuu qiblada u jeesto. Ama nooca labaad wax wey idana la ogolyahay qofka maalan safar buu ku jiraa, bas buu saaran yahay ama daabad buu saaran yahay, sidaasoo kale salaad sunna wuxuu rabaa salaad sunna inuu tukado. Salaada sunnada markuu tukanayo de waxaa laga yaabaa gaariga mar inuu dhanku u socdo qiblada aysan kaa jiro, dhan kale ay jirto, dhibaato ma laha, marka waa sunaysan karta, waa tukan karta. Ama salaad farad hadday tahay maa laguma ogola. Marka taa waxaa la ogol yahay markii dagaalka lagu dhex jiro cadowgaan is haysaa. Waistiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilitaankeeda ayaa ka mid a waxyaabaha la shardiyo salaada inay ku ansaxdo, waa shardiga afaraad. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisa ayaa la shardiyaa. Waqtigoon gelin qofka ma tukan karo, waa shuruudii shanaad. Waxaa la shardiya iyadana waqtiga inuu galo. Waqtigoon gelin qofka salaad ma tukan karo, maxaa yeele maba ka ansaxaysa haddii aad tukatid. Salaadda waxay ku ansaxdaa waqtigeedu bay ku ansaxdaa. Waalcilmu ogaasho weeye bifardiyatiha, salaada waajibnimadeedii lagu ogaado, salaada waajibnimadeedii In lagu ogaado. Macnaha qofka wuxuu marka uu tukanayo salaada inay fardi tahay iyo inay suno tahay waa inuu cilmi u leeyahay. Shayga marka uu samaynayo salaada uu tukanayo inay farad tahay iyo inay suno tahay waa inuu cilmigeeda leeyahay. Waalcilmu ogaasho weeyo bifardiyatiha salaada waajibnimadeedii in lagu ogaanayo, in lagu ogaado. Wa an laa yactaqida inuusan aaminin fardan waajib min furuudihaa salaada waajibnimadeedii ka mida sunnatan sunna, inuusan sunnaha u aaminin. Ma la fahma halka? Salaada uu tukanayo qofka waa inuu cilmi u leeyahay, ma salaad farad oo waajiba mise salaad sunna ah, tii buu ka hadlaya. Wuxuu ku leeyahay walcilmu ogaasho weeye salaada waajibnimadeedii in la ogaado dheh. Walcilmu ogaasho weeye bifardiyatiha salaada waajibnimadeedii in lagu ogaado, oo qofka inuu ogaado salaada uu tukanayo ma waajibba mise waajib ma aha, inuu horta qofka u kala garto. Wa an laa yactaqida inuusan aaminin fardan waajib oo min furuudiha salaada waajibnimadeedii ka mida sunnatan sunno inuusan u aaminin. Salaada uu tukanayo inay farad tahay buu og yahay. Mathalan yousan isdhihin faatixada aqrinteeda la aqriyo sunno weeye, haddaan ka taga dhibaato ma laha. Maya, hadduu sidaa dhoo salaadiisa way buraysaa, lianna maxaa yeelay salaada faatixada in lagu aqriyo waa waajib. Marka waajibka inuu sunno u qaato, hadduu sunno u qaato salaadda way ka buraysaa. Inuu marka cilmi u leeyahay ogaasho rabo qofka inuu ku ogaado waxa uu tukanayo farad inay yihiin, faradkana marka uusan u aaminin wax sunno inuu yahay. Waalcilmu ogaasho weeye bifardiyatiha salaada waajibnimadeedii in lagu ogaado, oo qofka marka waxa uu tukanayo uu og yahay in waajib ay tahay. Wa an laa yactaqida inuusan aaminin fardan waajib min furuudiha salaada waajibnimadeedii sunnatan sunna inuusan u aaminin, inuusan sunno u aaminin. Iyo shuruudda ugu dambaysa waxa weeyaan wajtinaabu almubtilaati, waxyaabaha salaada burinaayo ka fogaanshaheedii inuu qofka ka dheeraado, waxyaabaha qofka salaadiisa burinaya inuu ka dheeraado, weliba haddana cilmi uu u leeyahay u ogaado. Taa ayuu sheekha leeyahay uu ka hadlaya. Wuxuu yidhi rugniga ugu dambeeya ama shuruudda ugu dambaysa wax weeyaan wajtinaabu ka fogaasho almubtilaati, qofka inuu ka fogaado waxyaabaha salaada burinaayo, waxyaabaha salaada burinaayo inuu ogaado. Darsiga kale inaan ku daro ma rabo, kanaan ku socona sooma waan dulmarayna insha Allah. Shuruudu salaati thamaaniyatun, salaada shuruudaheedii waa sideed. Sideeddaa mid ka mid a haddii la waayo salaadu sax noqon mayso. Awalan waxaa ugu horeeya tahaaratu alxadathayni, labada xadath ka daahir noqoshadooda, qofka inuu daahir ka yahay. Labada xadathna waa soo sheegnay, asqar iyo akbar baa la kala yidhaahdaa. Waxa asqarka waxaa la yidhahdaa wax alla wixii weysada waajibiyey. Waxaa ka mid a qofkii kaadi baa qabatay oo soo kaadiy, weysada way jabtay, soo maha? Asqar baa la yidhahdaa ka. Ama akbarka waxaa la yidhahdaa qofka janaabaa ku dhacday, waxaa ku waajiba inuu qubaysto, ka akbar baa la yidhahdaa. Waa inuu daahir ka yahay labada. Tahaaratu alxadathayni, labada xadath ka daahir noqoshadoodii, iyo watahaaratu inuu ka daahir yahay can najaasati, najaaso xaggeedii, fi thawbi dharka dhexdiisa, walbadani iyo jirka, walmakaani iyo meesha uu ku tukanayo inuu daahir ka yahay ayaa la shardiyaa qofka. Watahaaratu dahaaro ayaa la shardiyaa can najaasati, najaaso xaggeeda laga daahir noqdo, fi thawbi dharka dhexdiisa, walbadani iyo jirka, iyo walmakaani makaanka meesha lagu tukanayo. Wa satru alcawrati, cawrada asturideedi iyo cawrada in la asturo, cawrada in la asturo ayaa la shardiya iyadana. Waxaanu soo marnay labo shardigaan soo marnay. Shardiga saddexaad waxa weeyaan wa satru alcawrati, cawradoo la asturo. Shardiga afaraadna waxa weeyaan Waistiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilitaankeeda, qofka inuu qiblada u jeesta markuu tukanayo. Shardiga shanaad, wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisii, isagoon waqtiga gelin qofka ma tukan karo. Tanna waxa weeyaan shardiga shanaad weeyaan la doonayo qofka inuu sidaa u ogaado. Waalcilmu, ogaasho weeyo, bifardiyatiha, salaada waajibnimadeedii lagu ogaado, oo qofka wuxuu tukanaa marka inay waajib tahay inaysan ahayn oo ku kala ogaanayo weeyaan. Wa an laa yactaqida, inuusan aaminin, fardan, waajib, min furuudiha, salaada waajibnimadeedii ka mida, sunnatan, sunno ahaan inuusan u aaminin. Taana waan soo sheegnay, shay waajib ah inaadan sunno aadan u aaminin. Faatixada inaadan u malayn inay sunno tahay, ama rukuucaad waxaas tiri rukuuca sunno waa laga tegi karaa, dhib ma laha. Ama waxaa tiri sujuudda sunno weeyaan, waa laga tegi karaa. Maya, salaada sax ku noqon maysa, marka way buraysaa. Lianna maxaa yeelay shaygii waajibka ayuu wuxuu u aaminay inuu sunno yahay. Marka waxa weeyaan wa an laa yactaqida, inuusan u aaminin, fardan, farad, min furuudiha, salaada waajibnimadeedii ka mida, sunnatan, sunno inuusan u ictiqaadin. Kaa kii lixaad weeyaan, ama kan kii meeqaad toddobaad dhe kan toddobaad waxa weeyaan waalcilmu bifardiyatiha, ka ayaa shuruudda toddobaad, ma lixaad ah, cafwan, shuruudda lixaad weeyaan. Shuruudda toddobaad waxa weeyaan wa an laa yactaqida fardan min furuudiha sunnatan. Ama kan sideedaad waxa weeyaan wajtinaabu lmubtilaati, waxyaabaha salaada burinaya ka fogaanshaheeda in laga fogaado, laga dheeraado. Waxyaabaha salaada burinaya in laga dheeraado oo laga fogaado. Wajtinaabu lmubtilaati, waxyaabaha salaada burinaya in laga fogaado. Taa marka adigu waad garan kartaa, waxaad hore u soo martay unbaad ka cabiraysaa. Maxaa salaada buriyaa? Salaada adoo ku xiran cunto la cuno salaada way ku burtaa, salaada lagu dhex hadlo way burtaa. Maskaxdaada baad ka shaqaysiinaysaa. Marka wax alla wixii salaada burinayo qofka inuu ka dheeraado. Shuruudaha laga tagaa ka mid ah, mid ka mid ah haddaa ka tagta salaada way ku buraysaa. Marka intaa qofka uu xal rabo uu ku baraarugsanaado. Halka ayaan ku joojinaa insha Allah. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.